Aan barfuun isku shubo, aan iska carfiyo dhuusada Cadnaanaasa weyne. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhinacan igaga shub dhabarka, dhiiqa lugaha la gelayaa, ma ogtahay? Intaadan dhiiqada gelin waa inaad barfuunkaaga wadatid. Ahay, waa ka dambeeye Cadnaan Model oo live ku dhexaarayna waan idin hayaa. Waxaan xaar maaha, waa waxaan dhuusa maaha, waa xaar. Qolka Istaahil buu tegey. Bismillahi, waxaan bal ila dhegeysta. War waxaan ma dhuusa mase waa xaar?
Maxaa waaye waxa oo
Istaahil baa yaaban. Baby, maxaa waaye?
Dhuusanaa yeerta.
Bal ila dhegeysta. Waxa saa u dhuusaya waa wiil Majeerteena.
Dhuusanaa yeerta.
Waa wiil Majeerteen oo xalay ku dhuusay Istaahil iyo jacaylkeedii. Acuud, acuud, acuud. Cadnaanaasa weyne isagii baa dhuusaya, isagii haddana qoslaya. Bal ila dhegeysta, aan dheereeye. Waxaan dhuusama waxaa wallahi.
Maxaa waaye?
Cadnaano, wallahi waxaan dhuusama, wallahi bilaa tala waad xaarta wallahi. Acuud, waa shuban caadi.
Maxaa waaye waxa oo dhuusanaa yeerta bis anaa mooda.
Istaahil, Istaahil qurux baa yaaban. Istaahil qurux ayaa yaaban. War waxaan hadda ma gabadh buu iga qabi jiray? Hadda waxaan live-ka ku dhex dhuusaya ee isku xaaray ma gabadh buu iga qabi jiray hadda ka hor? Ogaadeenow, ragga aad gabdhaha siinaysaan ka fiirsada, ka fiirsada ragga aad gabdhaha siinaysaan. Ma ninka qolka Istaahil tegey ee bahal xaara xaara xaar, ma ninka xaar iskala bixiyey baad gabadh iga siiseen? Wayo way, wayo way, kanoo kale gabadh lama siiyo. Bal ku soo celi. War sarwaalkii waa dilaacay, sarwaalkii waa dilaacay. Cadnaanaasa weyn, ku celi sida. Waa nafisay, wallaahi billahi taala, wuu nafisay, wuu nafisay. Istaahil baa yaaban, waxay ku leeyahay: "Baby, maxaa dilaacay? Ma guriga nagu saatooya?" Bala ku degtay. Waryaada, Cadnaanaasa weyne wuxuu bilaabay live-afka gabdhaha ama dumarka ay leeyihiin inuu tago, in uu ku dhex dhuuso.